Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac Risaala TV. Qodobada caawa aad ku daawan doontaana waxa ay kala yihiin: ciidamada macwiisleyda gobolka Hiiraan oo howlgal qorsheysan ku qaaday goob ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sanatare ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo diyaariyey qaraar Mareykanka ka hor istaagaya inuu dhaqaale ku bixiyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Soomaaliya oo ugu baaqday dowladaha Indiya iyo Pakistan in khilaafkooda ay ku xaliyaan hab diblomaasiyadeed. Iyo hay-adaha gargaarka Gaza oo ka digay in ay xirmaan goobaha lagu keediyo cuntada.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuweena ugu doorkaroon warka 24-ka saaci Risaala TV. Waa 2da bisha shanaad May sanada 2025, habeennimo ay Jimco baxayso, Sabtina ay soo galayso. U diyaar garooba qodobadii aada hordhac ku daawateen faahfaahintooda oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Ciidamada macwiisleyda gobolka Hiiraan ayaa weerar qorsheysan ku qaaday goob ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada difaaca deegaanka ee loo yaqaan macwiisleyda ay maanta howlgal weerar qorsheysan ah ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa xuduudka u dhexeeya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, sida deegaano hoostaga Hararta iyo Mabaax. Howlgalka waxaa hogaaminaya saraakiil ka tirsan ciidamada macwiisleyda deegaanka, waxaana lagu beegsaday goob Al-Shabaab ay isku aruursanayeen. Saraakiisha ciidanka deegaanka ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalka ay ku dileen ku dhowaad 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kana furteen 10 qoryaha fudud. Saraakiishu waxay intaa ku dareen in ciidamadu ay si buuxda uga hortageen dhagartii laga maleegayay deegaankaasi, islamarkaana la fashiliyey iskudaygii Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku fuliyaan dagaalo hor leh. Sida ay sheegeen, waxaa aagga uu weerarku ka dhacay hadda si buuxda u maamulaya ciidamada difaaca deegaanka, waxaana weli socda howlgallada. Ma jiraan warar madax bannaan oo laga helay dagaalada dib uga qarxay xuduudka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo aagag badan ay ka furtay Al-Shabaab kadib dagaalkii Aadan Yabaal. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in laga cabsi qabo dagaalo kale oo ka dhaca aagaga Hareeri Madoobe, Mabaax iyo Aadan Yabaal, waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan laga soo sheegay dhulka hoodka ah ee u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kalena, sanatare ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Mareykanka ayaa diyaariyey qaraar Mareykanka ka hor istaagaya inuu bixiyo dhaqaale uu ku kabayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah sanatarada Mareykanka ee ka tirsan Jamhuuriga ayaa tallaabo qaaday si ay u xanibaan deeqaha dhaqaale ee dowladda Mareykanku siiso Soomaaliya, iyagoo ku andacoonaya in saaxiibada iyo wadamada kale ee caalamka aysan bixin saamigooda gargaarka iyo taageerada Soomaaliya. Sanataradan ayaa sheegay in aysan sax ahayn in culeyska dhaqaale ee ku baxa taageerada Soomaaliya uu si gaar ah u saarnaado Mareykanka, halka wadamo kale oo awood dhaqaale leh aysan ka qayb qaadan. Sidaa daraaddeed, waxay soo jeediyeen in la hakiyo maalgelinta Soomaaliya ilaa iyo inta dalalka kale ee saaxiibada la ah Mareykanka ay si siman u qaataan mas-uuliyaddooda. Tallaabadan ayaa dhalisay dood cusub oo ku saabsan doorka Mareykanka ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, taageerada dowlad dhiska Soomaaliya iyo samata bixinta bini'aadanimo. Maamulka Madaxweyne Trump weli kama uusan bixin jawaab rasmi ah oo ku saabsan dalabka sanataradaasi, hase yeeshee arrintan ayaa noqon karta mid saameyn ku yeelata xiriirka labada dal haddii ay sharci noqoto. Soomaaliya ayaa ugu baaqday dalalka Hindiya iyo Pakistan in khilaafka haatan u dhexeeya ay ku xaliyaan hab diblomaasiyadeed. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qadka teleefoonka kula hadlay dhiggiisa dalka Bakistan, Maxamed Isxaaq Daar, iyagoo isla soo hadal qaaday xiriirka labada dal iyo xiisadda ka taagan dalalka Hindiya iyo Pakistan.
Wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ayaa qoraal ay faafisay ku sheegtay in Wasiir Maxamed Isxaaq uu ugu hambaliyeeyey Cabdisalaan Cabdi xilka wasiirka arrimaha dibadda ee loo magacaabay, isagoo kala hadlay xaaladda sii xumaaneysa ee Hindiya iyo Bakistan. Wuxuu dalka Hindiya ku eedeeyey inay dacaayadda aan sal iiraadka lahayn ku hayso dalkiisa tallaabo cadownimo oo hal dhinac ah, taasoo uga baxday heshiiskii webiga Indus ee labada dal. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyay xaaladda Hindiya iyo Bakistan, wuxuuna hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in khilaafka lagu xaliyo qaab diblomaasiyadeed si loo ilaaliyo nabadda iyo ammaanka gobolka. Bakistan ayaa xiriiro badan la sameyneysa dalalka dunida si ay taageero diblomaasiyadeed ugu hesho xiisadda kala dhexeysa dalka Hindiya. Soomaaliya oo xilligan ka tirsan 10-ka dal ee aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo aada muhiim ugu ah xalinta xiisadaha dunida, taasoo keentay in qayb ka noqoto diblomaasiyadda dunida iyo xalinta khilaafaadka dalalka ishaya. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Bakistan waxay xaqiijiyeen inay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga dhinacyada badan leh ee labada dal iyo sii xoojintiisa. Xiisadda u dhexeysa labada dal ee Bakistan iyo Hindiya ayaa cirka isku shareertay kadib weerar ka dhacay dhulka Kashmiir ee Hindiya haysato 22-kii Abriil, kaasoo lagu dilay 26 qof. Hindiya ayaa weerarkan ku eedeysay kooxo ay gabaad siiso Bakistan, waxayna ku hanjabtay inay tallaabo militari qaadi doonto, iyadoo dalkeeda ka ceerisay diblomaasiyiinta Bakistan islamarkaana joojisay heshiiskii ugu weynaa ee labada dal oo ahaa qaybsiga webiga Indus. Bakistan ayaa ku jawaabtay inay ceerisay diblomaasiyiinta Hindiya, hawadeedana ka xirtay diyaaradaha dalkaasi. Waxay xaaladdu gaartay in muddo toddobaad ah ay iska horimaadyo militari ka socdaan xuduudda labada dal, iyo Bakistan oo ka digtay dagaal ka qarxi kara labada dal. Labadan dal oo kala go'ay sanadkii 1947-kii ayaa dhowr jeer dagaalo dhex mareen, balse cabsida hadda la qabo ayaa ah inay haystaan hubka wax baabi'iya ee nukliyarka. Hindiya iyo Bakistan ayaa wuxuu dal kasta haystaa ilaa iyo 170 madaxyada bambooyinka nukliyarka ee loo adeegsan karo in laga tuuro gantaalaha, diyaaradaha iyo gujisyada badda hoosteeda mara. Ugu dambeyntiina, hay-adaha bixiya gargaarka Gaza ayaa ka digay in ay xirmaan goobaha lagu keediyo cuntada. Hay-adaha gargaarka ee Gaza ayaa ka digay in maalmaha soo socda ay ku qasbanaan doonaan inay xiraan xarumahooda ku haray halka lagu keediyo cuntada oo ay tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah ku tiirsan yihiin. 2 bilood ayaa laga joogaa markii Israa'iil ay xanibtay dhammaan sahaydii gargaarka ee geli jirtay Gaza. Waxaa kaloo laga digayaa in ay tani horseedi doonto macluul aan horey loo arag. Guud ahaan waa inageynta warka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigu waxaan ahaa Abuukar Maxamed, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.